Ilaa nin baan idhiye. Hadda naag bay ahayd waan arkaya Cabdiqaadirow, waxaan isagu ku dilaya. Intuu kala degay buu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan is idhi, waxaan islahaa ninku ha iska jiifay, isagaan ku dareemay odaygaaga toosi oo halkan ha iska soo jiifsado oo maxaan ku dhahdaa uu daalan yahay oo si fiican intaa yar intaad quraacda u samayso si wacan halkan ha usoo jiifsado. Haa, haye waayahay, waa mahadsan tahay, dhib ma laha.
Oo ninku wuxuu ku degay nin baa kula jiifay isaga miya? Isaga laftirkiisa miyaaba shaki buu leeyahay waxa ninka la jiifa. Haye, subxaan Allah.
Maya, isaga wuxuu isleeyahay alxamdulilah hadday naagti nin mooday.
Haye, ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalintii oo dhan sidii maxaad samaysaa, maxaad ku samaysaa, ma iskaga tagtaa, maya, ma iskala joogtaa, madaxdoo dhan ba iska sidana miyaa, ma sidan bay u dhib badan yihiin? Adigu dadka way iska soo kaakaceen. Wuxuu yiri qolkaana waxaa jiifta, maxaan ku dhaha, horta intuu orday oo ninkii kale soo kiciyey oo halkii uu maaragtay aan lahaama nin baa kula jiifa uu keenay ayuu labadii gabdhood isla seexiyey.
Isaga ninkii waa la seexday, labadii gabdhood soo seexdeen.
Maya, isagu qolkiisii buu seexday, ninkiina meeshii buu seexday, kumuu noqon gaba, labadii gabdhoodna wuu isla seexiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, quraacdii baan diyaar, wuxuu yiri qolkaa gabdhaha jiifay xabiib soo toos.
Haye.
Gabdhihii shaqaalihii baan ku walaalkaalihii soo toosiyey.
Ya.
Gabdhihii shaqaalihii baan mid u diray, aan ku orda soo toosiyey, anigii buu igu yidhi soo toosiyey, laakiin anigu awood aan kusoo toosiyey ma lihi, ilaa wax walba waa ogahay.
Ma hablaha toosinaysaa?
Hablaha buu igu yidhi orda soo toosi, ha quraacdaane.
Adiga dhiigga kaa miiray markaa anaabti.
Cabdiqaadir, ilaa hadeer anigu ninkaygan rabaa iyo reerkayga inuu iga dudumo, degdega iga dudumo iyo fudaydka ma doonayo.
Isma lahayn weligii hablaha Soomaaliyeed sanbacayntan baa ku wada jirta. Shaw waaba wada Xaliima kuusay ku soco waaye.
Cabdiqaadir, halkaasaan ka orday, quraacdii baan soo diyaariyey, gabdhihii waa la soo toosiyey, waa la quraacday, waa la baxay. Cabdiqaadir habeenkii dambe wuxuu sameeyey telefoon isagoo ku hadlayan usoo galay. Adigu habeenkii dambe maalinnimadii in yar buu maqnaa, wuu yimi guriga, kamuu bixin, wuu iska nastay. Markuu iska nastay ayaa uu maanta igu yiri jaadi waxba ma cunayo, waa nasanayaa xabiibi, adaan kula joogayaa. Aan halka laabtiisa iskaga jiro, wixii maanta dhacay xalay dhacay iska ilaaway.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ayaa telefoon usoo dhacay. Telefoonka isagoo ku hadlayaan iska baxay, macmacaan yar iyo waxbaan usoo sameeyey. Adigu gabalkiibaa dhacay, halkii baan iska joognay. Telefoon buu cabaar ku hadlay, cabaar ku hadlay, cabaar ku hadlay. Telefoonkii wuu soo dhigay, wuu ii soo noqday. Cabdiqaadirow, bixitaan waan baxay. Markaa sharaab baan soo qaaday iyo laba koob.
Haye.
Sharaab iyo laba koob markaan soo qaaday ayaan halkan dhigay, isna sharaab baan ku shubay, anna waan ku shubtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa arkay halkaas saasuu laabta igu qabtay, sharaabka kiniin buu ku riday, weliba waan dareemay inuu kiniin ku riday.
Acuudu billah, makaagu kugu riday?
Haa.
Yaa.
Ha, waayo gacanna wuu saasuu iigu qabtay, si xooga ayuu gacan iigu qabtay, waayo laabtu saa igu hayaa gacan si xoog
Sida qof kula ciyaaray iska dhigay.
Haa, gacan oo si xoog ku jiro, gacantii kalena way dhaafsan tahay.
Kiniinkina ku
Waxaan leeyahay gacanta kale xagee ku socotaa?
Adkaatay wallah. Haye.
Marka wuu tiigsanayay sharaabka, wuu tiigsanayay, gacantii oo kor uga qaadan baan isidhi ayuu kiniinkii sii daayay, qadhamtii waan dareemay markaa.
Haye.
Mid la ciyaarasaan iska dhigay, sidaasaan u riixay oo waan riday oo sariirtaan ku fadhinay, sidaasaan u tuuray oo mid la ciyaarasaan iska dhigayo.
Adkaatay, iyadaaba ka mucjisaysan, waaba mucjisa.
Saaray. Cabdiqaadir oo sharaabkii ayuu soo qaatay, markaasuu igu yiri, alla sharaabku qabooba. Markaasaan ku iska daa, cabaar ha iska yaallay. Sharaabkiisi wuu qaatay, maxaan ku dhahdaa, markaasuu telefoon baa kusoo dhacay, telefoonka buu la yar baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqadiiba waxaan la soo cararay dirac aan leeyahay baan kabarka kasoo saaray oo baatiya, diricii baan halkan dhigay, sharaabkii baan haaf in yar kasoo reebay, haafkii diricii baan ku shubay, diricii baan laalaabay, waxaan ku celiyay halkan sariirta hoosteeda saa u geliyay.
Haye.
Sidaa markuu u arkay sharaabkii inuu in yar ku jirto, habi buu noqday.
Inuu cabo, inaan cabto moodaya.
Haa.
Haye.
Hadday toos u adkaanaysaa haddaba.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa.
Shaw talo muxuu caawa ballaangarinaya marka? Adkaati samuurada ka dhiga sababtu caawa kiniinka u siinaya hadda ogaanayna. Maxaa caawa jira? Wixii hore wax ka duwan baa caawa jira. Fariid ma noqon doontaa mise waa sanbacadii uun? Yaa oghe. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ileen filinka oo dhan baa la socday, anna filinkan si fiican baan rabaa inaan u matalo. Horta waan kacay, xabiibi baan ku iri, hadalkii codkii baan bedeshay, xabiibi. Markaasuu igu yiri hee, intuu qoslay. Markaasaan laabtiisa saa iskaga tuuray. Markaasuu igu yiri maxaa ku helay? Markaasaan ku iri xabiibi, hurda ay haysa, intaanan hurdada dee aysan qabin, waxaan rabaa inaan suuliga galan soo ququbaysto xabiibi, dee anigu waad ogtahay inaanan dee xabiibi seexanan kolaan.
Haye.
Wuxuu yiri, haa haa xabiibi, haa haa, diyaar. Cabdiqaadir, suuligan galay oo cabaar baan biyo kasoo qabqabsiiyey, iska soo yar maydhmaydhay, ilaa balaayo ma qabee. Surwaal baan soo xidhay, surwaalkaygii baan xidhay, dirac baan xidhay, surwaal baan xidhay si aan diyaar u diyaar garoobin de yacni wax walba uu iga filanayaa qof hurdaysan oo kinin liqday. Ana surwaalkayga waxaan rabaa inaan ku seexdo maadaama hadhow dee la ii malaynayo qof iska
Adkaatay. Wax kastaa dhici kara, wuxuu soo wada ma ogidii.
Haa, surwaal baan xidhay, dirac caadiyaan xidhay, maxaan ku rahdaa, masar baan soo xidhay, suuligii baan kasoo baxay isagoo telefoonadiisa iyo wixiisa iyo dadkii kala hagaya ayaan Cabdiqaadirow sariirta saa iskugu soo tuuray, gabadh khuurinaysaa baan iska dhigay, qaarka dambena bustaa baan iska saaray.
Haye.
Qaarka dambe bustaan iska saaray. Cabdiqaadirow, waa la soo ordaye, wuxuu yidhi dadkii buu la hadlay. Markii dambe hortaydu kula hadlaya, agtayda.
Haye.
Agtaydu kula hadlaya, telefoonkii wixii soo dhammaaday, dadkii baa loo yeeday, maxay baa loo yeeday, naagaa loo yeeday, soo qaad hebel adigu bahash.
Meherkiisiiba laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Armay tirahdaa guriga ku dhex mehersanay oo shakiyey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo niman baa loo yeeday, dhag adigu gurigii baa la bahalkiyeeyey, ninkii waashimaankii baa waxii dhidhinaayo dhan loo diray. Anigu gabadhaas kiniinka liqaday ee khuurinasay hurda baan ahay. Cabdiqaadir, gurigii baa lasoo gala, dadkii baa yimi, si fiican baa laisku soo dhaweeyey, waa la ishagareeyey, gabadh baa u timi qolka ugu soo gashay, caadi saaba laisku hagareeyey.
Laa xawla, ma qolkii hurdada ugu soo gashay?
Qolkii hurdada ugu soo gashay, waayo dee wax walba way og tahayba in kiniin la siiyey oo wax walba laga dul samaysan karo.
Ilahay baan ku dhaariyey, bal ka warama dadka saa ku nool, ilahay baan ku dhaariyey. Ma nolol ba waxaas? Haye. Laa xawla.
Wuu soo galay, way soo gashay, waa la ishagareeyey, kaale arag, maxay maxay waa kan. Markaasaa intay kabarkaygii furtay, Cabdiqaadirow, ayay dharka xidhata, weliba dharka hurdada xidhata.
Ma kuwaagii?
Kuwaygii.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka.
Adduunyada Cabdiqaadirow ma ilaawi karo. Waxyaalahan ilaawi karin waxaa ku jirta naagta intay kabarkayga furtay oo ninkayga u furay oo xaaraan. Adugu waxaad leedahay maa laismehersanaya. Meherka Cabdiqaadir Ilaahay baa baneeyey walaalo.
Haye.
Meherka Ilaahay baa baneeyey, waan ka jeclaan lahaa meher hadduu dhici lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Kabarkaygii bay furtay Cabdiqaadir oo dharkaygii jiifka oo aan anigu xidhan jiray bay xidhatay, suuligaygii bay gashay, way soo qubaysatay.
Wallaahi waa xanuun wallah. Bal gabadh kasta waxaa sawirataa ninkaagii oo intuu kaniinku siiyey.
Wax kastaad jeceshahay baan kuu samaynayaa, waad ogtahay, in badan baa iskugu keen dambeysay, waxaasoo dhan waa maqlaya Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, way baxeen, dadkii baa lasoo dhaweeyey, dadkii baa la kala hagaajiyey, maxay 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 maxay, shiishadii baa halkaa la shiday, jaadkii baa lasoo dhigtay, sigaarkii baa lasoo dhigtay, shaahiyaa la karsaday, balaa balaa wixii oo dhanba.
Haye, bal xalaal buu haystay, maxaa xaaraan u geeyey? Bal ka warama. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in cabaar halkaa lasoo fadhiistay.
Marka adigu waad ooyeysaa markaa weli.
Cabdiqaadir, bustahaan mar isku dadaya, mar adigu qof hurdo oo waxaan iska dhigay adduun iyo aakhira midna joogin. Waan ooyayaa mooyaane, waxaan isleeyahay bilow halka inta lagaa dareemo wadnahaaga iyo karkadhaada iyo naxdintaada halkaa lagu dareemaa.
Adaa baqanayaba.
Haa.
Kow. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, ninkii naagta guriga bay isla soo galeen. Guriga markay isla soo galeen, suuligaa la wada galay, waa la wada qubaystay.
Yaa.
Waa la wada qubaystay.
Acuudu billaahi. Oo biyahoodii qubayskooda ood maqlaysaa oo dhegeysanaysaaba.
Cabdiqaadir, inta la wada qubaystay, qubays keliya laguma ekaaninaba, halkaana kool la isku dira, la iska qabtay.
Adoo arkaya.
Anoo maqlaya, ma arkayo, suuligaa lagu jiraa anigu, laakiin dee qolkii baan jiifaa soo ma aha, qolkii suuligii hurdada weeyaan.
Sanqadha taas maad maqlaysaa markaa.
Si fiican.
Guuxa ciidankayga ma maqlaysaan.
Iga qarsoon male.
Aa ka dhacday.
Adkaatay. Ku ay maqashay ogaaso. Ku soco ogaasoy. Markaa maxaad dareemaysaa markaa? Ma kacdo.
Waxaan jilayay, ma carartaa, ma baxsataa, maxaad samaysaa, ama agtaada lasoo jiifsadaa? Anigu waan gargariiraya, xaaladaydu xaalad aan markaa qiyaasi kara maaha. Cabdiqaadir, waa laisla soo baxay, waa lasoo qubaystay, wixii la doonaa lasoo sameeyey, waa lasoo baxay. Waxay tiri qoftan meed naga qaadid oo ogeys qolalkaa kale.
Yaa.
Qoftan meed qaadid oo qolalkaa kale geys.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir way soo qaaday, sidan buu ii qaaday. Markaasay iigu naxdin badnayd. Wuu i qaaday, wuxuu i geeyey qol ka durugsan qolalka oo koorna ah ayuu soo dhigay.
Miyuu ku qaatayba?
Wuu i qaaday, haa. Qaad bay tiri, dee xaggan baynu jooganaa labadeenu.
Bes waay marka. Bes waay. Ku soco.
Cabdiqaadir, qolkii baa lay geeyey. Qolkiibaa maxaan ku dhahdaa, halkii buu i seexiyey, wuu iga soo baxay, albaabkii buu ii soo celiyey. Qolkiibaa dee la yimi, waa lagu baashaalay, sidii doonaan la yeelay. Habeenkii oo dhan baan anigu soo jeeday. Habeenkii oo dhan intaan sanqaal ka maqlayay waan jiifay, saasaan usoo fadhiyey.
Markaad kolley gaari waad ka dhacday, waan ogahay. Mise jeer baad ka dhacday laakiin?
Kama dhicin Cabdiqaadir, waa miyir qabaa, waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa.
Markii hooyada lagaa dhalinaya arma khalad dhakhtarka ku soo dhiftay adiga laftirkaaga?
May, taa la iima sheegin Cabdiqaadir.
Ma lagugu eedaamayo? Aabbahaa ma kugu eedaamayo? Ashahaadii bisinka ma lagu qabtaa?
Walle qof kastoo dhasha waa lagu eedaamaa inta badan. In la ilaawo.
Wax kiniina ma qaadataa? Dawooyin ma kuu socdaan, irbado?
May, dawo aan gaas dari ahayn ma qaato.
Weli cilaaj ma lagu geeyo? Culimada ma u tagtay oo qur-aan ma lagugu akhriyey?
Nine.
Haye, ku soco bal.
Cabdiqaadir, halkaa markay maraso sanqadhii go'day, habeenku laba yahay, wixii la sameynaya la sameeyey, wixii la bahalkeynaya la bahalkeeyey, wixii la burburinaya la burburiyey, wixii la cunaya la cun, ayaan kacay. Markaan kacay, anigu gurigayga hurdada horta waxaan rabaa inaan dhar kala soo baxo, inaan galaan rabaa, in ninkii naagta soo jeedaan waa dhici kartaa. Waxaan sidhi xilligaygu hurdadooda ugu macaan tahay ee salaada subax ilaa 5ta 6da iska sug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, xilligii baan sugay, 5tii subaxnimay noqotay, ilaa 5tii iyo barkii ayay noqotay. Hadeer waa xilligay maaragtay dadku ugu hurdada ugu macaan tahay. Waan furay, waxaan furay, maxaan ku rahdaa, qolkii hurdadaan furay, kabarkaygii baan furtay, karooradeydii dahabkaan kala soo baxay, waa kow.
Haye, hablo intaa ma sugi leedin? Ilaah baan ku dhaariyey. Damiirka aad ku sugtaan ma leediin waxaasoo dhan? Yaa sanqadha idinkoo maqlaya, qubti qacda, maryahaaga la xidhanayo, sariirtaada la jiifo, ma sugi leedin? Damiirkaa ma leediin? Anigu ila waan yaabanaya, waan leeno, waan samir badanay, waa ooyinta wallay ka tima yeeleen, waa qosolka. Anigu waa yaabay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan kacay, kabarkii waan furay, dahabkaygii waan kala soo baxay oo dhan. Waxaan sameeyey dhar aan xidhaan la soo baxay, dharkii baan xidhay, dahabkaygii baan boorso yar ku riday, boorsadii baa waxaan ku uriyey aan garbaha sudhay, boorso yar garbeed bay ahayd. Kabihii baan xidhay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba. Hadsan bacdigu sheegtidba.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Wax kale ma soo qori kartaan samuuradda. Ku soco. Maxaa adkaanay laakiin?
Cabdiqaadirow, isagii ninkii iyo naagtii sariirtaa sidii hooyadood iyo aabahood ay ku dhaleen la jiifaa.
Haa, kadibna?
Haddaba anaa ka adeeganaya iminka.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Kadibna?
Cabdiqaadirow, jikadaan galay, samgaastaan furtay, biyaan ku shubta.
Yaa.
Biyaan dabka saarta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Samuuradda waxaa ka dhigtaa kadaa kadaa, samuuradda ka dhiga, samuuradda kadaa ka dhiga. Soo ma maqlaysaan? Samuuradda kadaa ka dhiga.
Waan ku soconaya, laga dayn maayo.
Cabdiqaadir.
Yaa.
Cabdiqaadirow, intii aan biyuhu ii karkarayeen anigu diyaar garoobayay.
Haye.
Intii biyuhu ii karkarayeen anigu maxaan ku dhahdaa aan diyaar garoobayay.
Haye.
Maxaan ku uri aan maxaan ku dhaha kaale arag dahabkaygii, maadaamanu gurigani maaragtay dee waxaan ku uri dahabkaygii adigu adeeg baan doontay, biyihii baan dabka saartay, hooyada ayaan waxba iiga fogeyn ayaa maxaan ku dhahdaa dahabkii u geystay, waayo gurigan dad fara badan baa saa u dareeraya.
Hadduu kuu badbaaday caawa baan si dahabkaaga, alxamdulilah. Cabdiqaadir, biyihii baan dabka saartay. Inankii waashmaanka ayaan u tegey.
Thank you all for your subscribe. Guys, Ilaahay baan ku dhaaray, ka daayo soo qora, ku socda, ka daayo. Qofna lama gubeeyo. Ka daa waa ooyinta, Ku shub waa qosolka.
Inankii waashmaanka ahaa.
Ku soco ogaasa.
Inankii waashmaan
Telefoonka naga daayo. Meesha dhan waxaad ka 200 oo qofaa taabtay.
Inankii waashmaanka
Ama waan raacay. 200 baan raacay. Ku soco, ku shub, ku shub. Ku soco ogaasa.
Inankii waashmaanka ahaa, Cabdiqaadirow, ayaan u yeedhay. Waxaan ku idhi, walaal, nin caynkaas iyo caynkaasan hilibka kasoo iibsan jirnay oo maxaan ku rahday hilibka geela qali jiray baan ku idhi, adigu tag, maanta ma tegi karo, xaaladeedu ma fiicno, waa yar xanuunsanaya, madaxa ay xanuunaya, ii doon.
Haye.
Inankii waan diray, wuu ii doonay.
Haye.
Waan soo galay. Markaan soo galay
Ku shub samuurada ka dhiga waayay waan raacanuune. Ku shub iyo fariid bes samuurada ka dhiga. Ku soco ogaasa.
Cabdiqaadir, waan soo galay, biyihii baan soo qaaday.
Adkaatay. Adkaat saliidna ma ku dartay talo. Haye.
Qabqabtii iyo inankii intaan kicinayay waashmaanka iyo naagtii waa booday oo maxaan ku rahday intay dharkeedii iyo alaabteedii qaadatay bay qolka la tagtay.
Markaba thank you for your subscribe walaal. Haye.
Yaan ugu galay isagii oo keliyaata.
Odaygaagii. Haye.
Haa.
Haye.
Biyihii baan la galay anoo gacanta ku sita.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, biyihii anoo saa u sido indhaha saa u kala qaaday.
Haye. Ku shubtay.
Indhaha markuu sidaa Cabdiqaadir ugu kala qaaday, uu arkay anoo disti biyaa sida. Uu soo booday, soo fadhiistay. Aniguna sidan intaan u fadhiistay baan ku idhi, biyahan kulul xabi, lugaha ku maydho, lugaha.
Ya. Laa ilaaha. Markaan idin lahaa anigaan idin raaci waan ogaa. Qacaasay u dhacay. Ayada ku dhufay. Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Bal waxaas idin soo bal mariga runay ma shadi marisay daawo. Caawa dhan baan ku lahaa ninkaasaan iskala jiro. Ku soco.
Biyihii baan soo kac soo uu soo fadhiistay isagoo naxsan oo moodaya inaan wax ku samaynayo, sidaad idinkuba u moodeen inaan wax ku samaynayo. Ayaan soo fadhiisiyey. Wuu soo fadhiistay, isagaaba soo booday. Maxaa samaynaysaa xabiib? Maxaa samaynaysaa xabiib? Waxa ma samaynaya. Waxaad samaysaa, kac, biyan ku lugahan kuugu riixriixayaa xabiibi, laakiin soo qubayso, markaasaan wada hadlanaa.
Haye, inta xanaaqday qosolka taabta. Inta xawaa idinku dhacay. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu soo baxay, wuu soo fadhiistay. Biyihii kululaa isagoo sidaa u gargariiraya oo yaaban ayuu lugaha la galay. Waayo wuxuu sameeyey buu ogyahay. Luguhuu la galay. Lugaha markuu la galay wuu arkay inay biyo ay aada u kulul aysan ahayn. Waxaan ku yiri, soo maydho, waynu wada hadlanaa. Wuu soo maydhay. Wuu soo maydhay, saliid saytuun baan soo qaaday, jirka oo dhan baan u mariyey.
Ya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saliid saytuun baan soo qaaday, jirkaan ugu duugay. Waan ogahay baan ku inaad daalan tahay. Quraacdii baan u keenay, beer yaroo geel baan usoo shiilay oo duqus yar leh, afkaan ugu guray. Cabdiqaadir waan soo fadhiisiyey. Waxaan ku idhi, idhegeyso, idhegeyso xabiibi, maxaad waxaa u samaynaysaa? Maxaa ka wadaa dadkan iyo naagahan iyo buuqan iyo waxan? Gurigeen miyuusan guri ahayn ee maaragtay guri dee aynu dee sifa sharciyeysan aynu ku dhisanay? Guri muslim miyuusan ahayn? Miyadan xalaal igu qabin? Miyadan reerkayga iga doonan? Waa maxay nimankan iyo naagahan isdaba ordayaa, hareeruhu eegayaa, yaaban yahay?
Haye. Wallaahi.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Maxaasaa igu galastaa? Waxaa dhacday markaa hareeruhuusaa weegayaa, uu yaaban yahay.
Ku soco ugaasi, ku soco, raallaha. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Maryan run bay iga xanaajiso, igu tirina soo raac, markaasay qac iga yeedhsiisay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu saa ii eegay oo yaabay, wax dhirbaaxaa iga jiray biguna, maxaad u dan leedahay?
Yaa.
Xaaj intuu sidaa ii eegay oo hareeraha eegay oo meel wax ka khaldan yihiin garan waayey oo wax dhirbaaxaa iga soo jaray biguna, maxaad leedahay? Maxaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Waaba tii nolosha tale igu gubi lahayd, waaba taan u dhiman lahaa maaragtay miskiinnimadeeda.
Laa xawla walaa
Nayax buu sheegaa, idhaaf yaa xabiibi, joog, war hoy joog, war aniga hay eryi, war gabadh wanaagsan baan ahay, war gabadh baariyada baan ahay, war naagiga baarisinta noloshaada ka dhiman heli maysid.
Maca sankor samarada ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadir oo gebigaygiiba intuu saa i qabtay.
Kaalkeed baa helay dee, walla inaanan ka naxayn mar dambe.
Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo sidaa intuu ii qabtay raqabada, intuu saa ii jiiday raqabada, saa ii soo jiiday.
Haye. Halkaa.
Haa, halkaa.
Haye.
Intuu saa ii soo jiiday buu, naga bax, naga bax, naga bax, anigu kuma fahmin, naga bax, majin baa taha, ma shaydaan, maxaa tahaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Na maxaa taha? Na iga baxa, waad iga furan tahay oo kowba dalqaad baad igaga furan tahay, oo tii labaad baad igaga furan tahay, oo dalqaad saddexaad baad igaga furan tahay, asaagayna ugu xalaalsan tahay, gurigayga dambena kuguma arki karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, xanuun badanaa. Haye.
Cabdiqaadir waan cararay, waan ooyey, dhulkaan isla dhacay, halkanaan ka booday, reerkayga baan u tegay, hooyada baan u tegay, hooya wuu ii furay, hooya wuu furay, hus bay igu tahay, hadduu ku furay mafeer baa ku jabtay, naga aam. Reerkayga cuqdad baan ka qaaday, noloshaan ka soo baxay, adigu waan cararay Cabdiqaadir oo halkanaan ka booday, adigu Cabdiqaadir oo dhowr bilood baan sidii qof yacni nolosheeda aan maaragtay wax dambe iyo nin wanaagsan iyo mid xun iyo waxbaba helaynba ayaaba noqday. Dhowr bilood baan ka fikerayay.
Alla ciil weynaaye, imse cadhaysan. Ku soco. Talo ninkaa ma ka aarsan doontaa? Laakiin ani waxaan aaminsanahay inay aarsanayso gabdhaha Soomaalida oo cadaab. Ku soco.
Cabdiqaadirow iskaga soo tegey. Ninkii baan iskaga soo tegey iyo magaaladiiba, gaari baan iska soo raacay. Haddaan gaarigii iska soo raacay, magaalo kalaan imi. Magaaladii markaan imi, reer baan u shaqeeyey, shaqaalaan noqday. Anoo dhowr bilood reer u shaqeynay, hooyo isoo wacdo, hooyo isoo wacdo, istarays midhan oo gebigayguba nooc kala noqdan bay hooyo socday igu tirnaayahe, inan inadeertaaya ayaa halkaa degan oo maxaan ku dhahdaa iyada shaqo kuu raadinaysa, orodo iyada u tag oo iyada la joog oo reeraa u shaqayna, ilaahay aan ku badin shaqaale jaariyadan ilaahay ku badin ha noqonin oo nolosha ha ka dhicin.
Haye.
Weligeedba inta layskala tago lakala furi jiray oo inta la isguursado haddana lakala tegi jiray. Hooyay macaaney aan kuu duceeyey, orodoo gabadha u tag.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir waayahay baa idhi oo gabadhii baa lambarkeeda laysoo siiyey, waan wacay, iyadaa bay soo raadisay. Markii bay soo wacdayo waan ka qabtay, waan la hadlayo, walaal ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay, halkaa joogtay? Halka xaafadda noocaasaan jooga, way ii timi.
Guys, nabiga ku sali calayhi salaam. Sheekadu hadday adkaanaysaa marka. Hadday aarsanaysaa waa u fahmay shaashaddan inoo garaaca. Nabigana ku saliya. 2500 qof ku joogtaan, please shaashada garaaca no. Labadiina 1500 ku joogtaan. Hal mar shaashada garaaca 10 daqiiqo keliya. Sheekadu meeshii ugu adkeyd baa gaadhnay. Oo ninkii odayga ahaa had loo geli rabaa. Ku soco ugaashoy.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gabadhii baa ii timi, gabadhii baan u tegey markaa.
Haye.
Gabadhii markaan u tegey waxay igu tiri, walaalo soo dhawow, waa kan gurigayga iska joog, walaashaa baan ahay, halkaagan iska joog. Gabadhii baa isoo dhaweysay, gabadhii baa waxaan ku dhar ii iibisay. Cabdiqaadir, intaan shaqaysanayo xataa lacagtii waan haystaa, dharna ma iibsan jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabadhii baa dharkiiyo wixii iisoo iibisay, baatiyaal iyo wixii iisoo iibisay, halkii baan iska imaaday. Gabadh bahal gabadhoo reer magaalo kaalay aragoo aad yaabto ayaan u tegey.
Haye. Haye.
Gabadhii markaan u tegey, aan gurigeedii aan tegey, halkii baan iska joogay, waan iska yardegay, dhowr bilood baan la joogay. Nin waxaa qaba aad u wanaagsan markaa gabadha. Oo nin aad u wanaagsan baa qaba oo way u sheegtay, waxay tiri walaashay baa ii timi, dumaashadaa isbarta, way i bartay.
Yaa.
Dumaashadaa ma isku eegtihiin buu igu yidhi maalin, xataa ma isku eegtihiin buu ku yidhi iyada, dumaashada ma isku eegtihiin? Markaasay tiri bisinka bal arag wataasi video call intaan wax soo hagogta cararay bay i tustay. Markaasaa nin aad u wanaagsan aan furfuran buu ahaa markaa.
Inaa lillahi.
Aad u furfuran. Cabdiqaadir wiila soo hadlaa, Facebook igu soo darsaday, waan la hadlaa, iigu dhib buu dhahaa markuu la hadlayo. Markasta isla hadlaan, waayo waa qurbo jooga horta. Dumaashigay wuu maqan yahay.
Haya.
Waan la hadlaa, kaale arag maxay nin wanaagsan, biilka lacag buu kusoo kordhaya. Wuxuu yidhahdaa dumaashidayna ha soo shopping garaysto, intaa ugee, intaasi. Waxaan ku idhi gabadh wanaagsan wanaagsan weeyaan.
Haya.
Cabdiqaadirow, soo eg, soo jees.
Salaada ay taagan, aniga soo tukanaya. Faadima ka sii gur ama Shakira ama Maxamed, qofkii jooga ku soco.
Ku soco ugaas.
Okay, waxaa dhacday markaa hadday haddana adkaanasaaye, waxaa dhacday inuu ninkeedi yidhi waan imanayaa, waan soo degayaa.
Haya.
Waa nin aad u furfuran. Facebookan iskugu jirnaa aniga dimaashiyo xabiibi, Facebookan iskugu jirnaayo, loofka ilama dhaafto, anna waxay soo dhigtay
Asmi, adaa ka guraya miyaa qaali?
Ku soco qaali, ka gurwacay.
Ka gur xabiibti, ka gur.
Hay.
Cabdiqaadir baa ka maray. Dumaashiyo maaragtay loofka lama dhaafto, ana lama dhaafo. Walaahi maasha Allah, waad isku eegtihiin, in yarunbay kaasan dheer tahay, kaala iska arag. Haa, walaahi waa gabadh furfuran wakaa. Waxaan ku idhi halkaasaan kaftanaa, dad isbartayo aada iskugu wanaagsan oo wada kaftamaan nahay. Adigu waxbayaan hadal kugu danaasmaaye, dumaashigay waa keli, waan soo tegayaa dumaashi, waan soo baxayaa, maxaan hadiyad kuu soo qaadaa? Markaasaan ku idhi dumaashi walaahi ma garanayo de, mobil un ii soo qaad, wax kale anigu ma garanaye, wixii adigu dee madaxaaga kusoo dhaca, qalbigaaga kusoo dhaca. Haye waaya dumaashi.
Ugaas, markaa maxaad dareemaysaa markuu sawirada soo dhigo Facebook, geed loofka u saaraysa adiga? Dareen yar ma kugu jira?
Waan u saaraa, ma dhaafo, maya, ma dhaafo, waan u saaraa un.
Haye, ku soco.
Isna bismillahi rabileygu soo galaa, taankiyo dumaash, waa mahadsantahay dumaash, maasha Allah dumaash. Markuu aan wax soo dhigto isagu qoraal buu isoo qoraa.
Adkaad.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan isagu wuu soo degay, waxay igu tiri wuu imanayaa guriga, sidaan u hagaajinay gabadha walaashay inadeertay waa gabadh aad u gaariyada, waa gabadh aad u baariyada, waa gabadh aad iyo aad u maxaan ku dhahdaa aad yaabaso sida ay maaragtay ninkeeda iyo reerkeeda u haysato. Reer magaalnimada waxyaalaha ay soo iibsatay anaaba ka yaabanba.
Adkaad, ku soco.
Halka waxaa dhacday halkaa markay maraso ayuu yiri, ayay igu tiri wuu imaanayaa waqtiga caynkaasuu imaanaya, gurigii baan la hagaajinay, gurigan la kala bedinaa, ruumiyaal dhiga, maxay dhiga, daaya dhiga, adigu wixii oo dhan. Gabadhii ninkeedii soo degay iska garan kartaa. Asmaay halkanaan ka ordayo, waxay samaysay naadeertay, waxay igu tiri waan doonayaa, adna guriga sii joog, cashadaa yar kusii tuur, noocaasa sii samee. Gabadh aad u cunto macaan baan markaa anigu ahay, aad u cunto macaan. Intii halkan dee nimankan madaxda iyo waxaan aan u sameynayena, maarata cuntadeedu marba marka kasii way kasii macaanaanaysay.
Imise aaminsan ugaaso cuntada ay kariso ayuu ninkaas ka helaya? Ku soco.
Waa nin aad u cunto macaan, waa inan aad u cunto macaan baan ahay. Ninkii dumaashigay ahaa walaashay waa doontay, cuntadii baan anigu sii kariyey. Hadday adkaanasaaye dhar ayadu u diyaarsatay ina ay xidhato habeen dambe, ay igu tiri dharka habeen dambe xidhanayaa, kuwaa waan ku seexanayaa, kuwa habeen dambe ku casho teganaa, kuwan beritoole gurigan ku joogayaa, kuwan inantan inaadeertay waa reer magaal, nolosheeduba waa wada jadwal. Waxay beriya saa dambiya saa ku samaynayso, wax walba way u qorshaysan yihiin, waaba qorshihiiyo qofa.
Ku soco.
Waxay samaysay halkiiba maxaan ku dhahdaa, kuwii ay tiri habeen dambaan ku casho teganaa, intaan soo qubaystay oo cadradeedii marsaday oo barfuunadeedii marsaday oo kaale arag iska dhigay oo make up marsaday oo ilaahay xirbaha gashtay hagaajistay oo kaale arag iska dhigay baa waxaan isha diiradda mar walba ku hayay oon aad u qurux badnaa kuway tiri habeen dambaan ku casho tegaya.
Waa wareey. Ayaa aad u shidnaaba.
Haa.
Adkaatay, ku soco.
Kuwii baan xidhay, isku taagay, alla indha adagya. Kuwii baan xidhay, waan isku taagay, waan ishagaajiyey, cadarka, barafuunka, timo waxaan leeyahay aad u qurux badan oo midmadoow oo jiljilcsan oo dhaadheer.
Iyagana wudhma ka siisa?
May, kamaan siin.
Ku soco.
Laakiin timo qurux badan baan leeyahay, umaan baahna yacni inaan timihi wax hagaajiyo oo gebigoodaba intaan saa u furay, intaan saa u furay oon ka furay, maxaan ku dhahdaa, biinkii ka furay oo aan feedhay oo aan maqas halkan yaallay ay leedahay saa u mariyey.
Adkaad. Ugaasa gabadhii ninku qabay ma ka qurux badnaan doontaa? Ninkii ma ka heli doonaa? Ku soco.
Oo aan bahal maqasa sidaa u mariyey yaa ayaan halkan fadhiista, cuntadii wax walba hagaajiyay, guriga uunsiga saasaan ula wareegaya, cuudka uunsiga cuudka uunsiga cuudka uunsiga. Halkanaan kasoo boodayo, waxaan ku idhi, waa telefoon soo qabadsiisay ogaasoy, ina adeer, waan soo socnay, waan soo dhownahay, fur cuntadii miyay ka horsanaa? Maya, waan ku cuntadii daaqadihii waan furay, waan ka saaray, cuud iyo uunsi baan intiis daba waday. Anigu markastaan shidayaana waan ku shidaa cadra yar baan guriga ku baalkiya, roogaga cadra yar loogu talagalay baan ku shushubaa. Waxaan ku idhi, kaale arag.
Adkaad.
Albaabka ayaan sidaa u fura. Albaabka waxaa soo horeeya waa dumaashigay baa soo horeeya iyo iyada, isagaa albaabka gaw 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 ka siiyey.
Oo ugaasoo kala kacsanna arkaya.
Haa.
Ku soco.
Waxaan guryadaa dambaysa.
Waan hagareeyunaya oo dhan.
Waxaa dhacday albaabkii waan sidaa u furay. Markuu saa soo galay albaabkii waan sidaa u furay. Albaabkii markaan sidaa u furay ayuu yidhi, salaamu calaykum, war qoftaasi ma ogaasa? Markaasaan ku idhi, haa dumaash.
Adkaad.
Iyadu sidaasay eegaysaa, qoortii baa dheeraatay, siday ii quraansanaysay sidaasay isoo eegaysaa oo isagaa kasoo horeeya. Markaasaa waxay indhaha isaa igu gubaysaa. Markaasaan yaaban tahay, markaasaa aniga waxba igama gelin.
De waa gabadha dharkeedii ku labisatay walaalo, dharkii ninkeeda ku raaci lahayd baad adigii ka hor xidhatayba.
Markaasuu igu yidhi, maasha Allah dumaashi ugaaso. Markaasaan haa kadinka waan ka hor dhaxday, waan sii yar hor socday de qumanayna waan sii yar hor socdayo. Markaasaan soo dhawaada dumaashi, maasha Allah dumaashi. Oo markaad kamarada igala hadlaysid waxaan moodi jiray bismillah kamarada lifekaad kaga qurux badan tahay. Teeda kale kamarada waxaan ku haystay gabadh gaaban, ilaan gabadh dhaloontiyo inta dhar legba, maasha Allah, kor iyo hoosaasuu eegayaa, maasha Allah. Gabadhi way yaabanta, saasay eegaysaa, way taagantahay. Markaasaa boorso yar bay waday, boorsadii yarayd albaabka kadinkay dhigta. Markaasay iska soo gashay, saasay eegaysaa. Markaasuu yiri gurigii baa lasoo galay, albaabkii bay gabadhii xidhay, saasay eegaysaa. Markaasuu markiiba intuu dharkiis kasoo bixiyey uu soo noqday, uu soo baxay, iyadoo saa eegaysa hadli kari lahaa buu ku yidhi, meeday xabiibi, caawa boorsadii yarada siday? Waa boorso mar hore ay kaga timid dee iridda albaabka laga soo galo.
Way masayrtay. Ku soco.
Boorsadii bay tiri, haa boorsadii maanaa siday ma. Markaasuu bisiga boorsada gaarigaad kaga soo maaragtay, gaari bay watay, gaarigaad kaga timi. Adigu albaabkii wuu furayo, albaabkii hore furayo, boorsadii bay ka dinkay taala, xagganaad kusoo ilowda xabiibi. Haa sax, haye soo gal.
Imise aaminsan boorsada in loo sido ugaaso? Ku soco.
Boorsadii guduhuu la galay. Gudaha hadduu la galay, waxaan ku iri gabadhii odaygeeda kaxeeyey oo ku yidhi, kaale xabiibi, waxaad ii furtaa boorsada heblaayo, boorsadaas yar furo iga soo saar. Maxayo adigu dee gudaha la wada galayo, waa laysla hadhadlayaa. Anigu barti baan u fadhiyaa, waaba fadhiistay, cashadii baan soo diyaariyey, cashadii baan soo qaaday. Waxaan ku iri waan soo fadhiistay, miiskii baan ku diyaariyey, welcome dumaashi baan halkan ku qoray, aan ku diyaariyey. Waxaan ku iri halkii baan fadhiyaa.
Adkaad.
Suuligu galay, wuu soo qubaystay, tuwaalkiisa isku soo qalajiyey, macawiis iyo garan fiinaay wuu soo xidhay. Gabadhii dhar kaloo ay soo xidhatay, sad kale soo xidhatay. Qolkii waa laga soo baxay, isagu deg deg buu soo baxay. Ogaaso unbuu halka kale, hee dumaashi, kaalay soo fadhiiso, kaale nala cashee, kaale waan isla cashaynanahay. Markaasaa waxaan ku iri cashadii baan halkan la wada cunaya. Markaas wuxuu leeyahay, alla gabadh gaaban baan kuu moodayey, alla waxaan moodayay inaad i yar cayilan tahay, wejiga kamarada way weynaysiisaa, show bahal yar weji yar oo shushuban baa tahay, maasha Allah, gabadh dheer baa tahay, gabadh gaaban baan ku moodayey, maasha Allah. Cuntadii buu xaaskiisa markay cuni weyday wuu soo qabtaa, afka ayuu ugu guraa. Markuu laba saddex jeer afka u geliyo buu dhahdaa, wallaahi dumaashaday afkan u gelinayaa inaadan keligaa halkaa fadhiyan dumaashi, tallaayo tallaay ma dumaashada saa yeegaysaa oo dumaasha aan afka u geliya.
Adkaad. Ku soco.
Dumaash, haa, may dumaashadii waa in afka u geliya, sharci baa ka yaala. Waayo waxaan ku uri saacadahaas inay xaaladuhu inagu ag jeexjeexaan, ay dumaashaday maaragtay ay dareento maaha inay yadba maaragtay bilaa saaxiib tahay yaa.
Adkaat.
Intaad kaagii lagugu talagalay aad ka helayso yaa dumaash, intaad kii lagugu talagalay aad ka helayso, waxaan ku uri Anaa kuu jooga.
Anaa kuu jooga. Ku soco.
Waan kacayoo Asmaay, kacitaankan saa u kacay ayaa waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahdaa, inay iga qabsatay, iga qabsaday wayba timahaygii sidaa uga qaadatay maradu. Waa ka yidhi bismillah, goor uu timahaygii dib usoo qabsaday sidaa u taabtay.
Adkaat.
Goor uu timahaygii intuu sidaa usoo qabtay, maasha Allah dumaash, wallaahi timaha kugu tegay, ninka ku hela nasiib badanaa.
Mana gabadh, ma ninkii gabadha qabay?
Haa.
Yaa.
Shalmad.